Halow Waa Beri. Halow Waa Beri.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta Waa Beri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran laga jaray 13 lagu daray 2 waxay la mid tahay 0.
Waa Beri jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Degmada Waa Beri su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Waa Beri ay soo hareer martay. Halow Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashii la weydiiyey degmada Waa Beri soo hareermartay si ka faa'iidaysaana u hortaala Degmada Yaaqshiid jawaabta waxay noqon doontaa minus d la hoos dhigay 2 equal minus d la hoos dhigay 2 la hoos dhigay 7 2.
Jawaabta toos u aad. Jawaabtay bixiyeen waa degmada Yaaqshiid oo su-aasha ka faa'iidaysi ee sax iyo qalad guddiga.
Degmada Yaaqshiid oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyo iyana jawaabtii saxda ahayd maanay haleelin.
Haddii labada degmaba ay soo horumareen.
Hadiiba bil xirba meesha timaada, macallimiinta ugu talagaleen bano yaanba laga jawaabin.
Macallin maqas.
Wallahi macallin maqas asay u taalaayaan ku dhihi karaa aroo bisha ma xirma karta, waa bil Ramadaan.
Waa dhammaatay su-aasha, waxaan uga fadhinaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo ahayd su-aalaha guud ee tartanka, su-aashii saddexaad, su-aashii labaad ee degmada Waaberi la weydiiyey waa ay soo hareer marto, way garan waayeen. Si ka faa'iidaysi ah Yaaqshiid ayaa loo horgeeyay, iyana jawaabtii saxda ahayd maanay haleelin. Su-aashana waxay u dhacaysa sida tan: raadi isla egta laba saab ka kooban baraha bil fur 7 hakad laga jaray 2 bil xir hakad bil fur laga jaray 1 hakad laga jaray 2 bil xir hakad bil fur 8 hakad 1 bil xir iyo bil fur laga jaray 2 hakad laga jaray 5. U qor jawaabta qaabka ah: xa laba jibaaran lagu daray ya laba jibaaran lagu daray da xa lagu daray e ya lagu daray fa waxay la micno tahay 0. Jawaabtuna waxay noqonaysaa xa laba jibaaran laga jaray ya laba jibaaran laga jaray 6 xa laga jaray 4 ya laga jaray 1 1 waxay la micno tahay 0. Mar labaad baan jawaabta ku celinayaa, meel ku xariiqda: xa laba jibaaran laga jaray ya laba jibaaran laga jaray 6 xa laga jaray 4 ya laga jaray 1 1 waxay la micno tahay 0.
Waa filayaa in labada degmo ay meel ku qorteen jawaabtaasi saxda ah. Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale tartamayaasha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Yaaqshid, dhagaha fura, waa su-aal xisaaba. Raadi isla egta qabaal leh xudunka bil fur laga jaray 2 hakad 3 bil xir iyo dhidabyare dhererkiisu yahay 7 hakad iyo xodhbeeg 1 la hoos dhigay 2.
Xodhbeeg.
Dhidib weyn ee qabaalkuna waxa uu barbare la yahay dhidibka xa. Jawaabta u qorqaabka ah: bil fur xa laga jaray ha laba jibaaran lahoos dhigay 4 lagu jibaar e lagu jibaaray 2 lagu daray bil fur ya laga jaray ka oo laba jibaaran lahoos bil xir ya laba jibaaran.
Bil Bil fur ya laga jaray ka bil xir 2.
Oo lahoos dhigay ba laba jibaaran waxay la mid tahay 1. Aan ku celiyey mar kale: raadi isla egta qabaa leh xudun bil fur laga jaray 2 hakad 3 bil xir iyo dhidibyare dhererkiisu yahay 7 iyo Hakad iyo xoogbeedka 1 lahoos dhigay 2.
Hakad.
Dhidib weyn ee qabaalkuna, dhidibka weyn ee qabaalku wuxuu barbare la yahay dhidibka xa. Jawaabta u qorqaabka ah: bil fur xa laga jaray ha oo laba jibaaran ku jibaaran 2
Bil xir.
Bil xir oo lahoos dhigay a laba jibaaran lagu daray bil fur ya laga jaray ka bil xir oo ku jibaaran 2 oo ba lahoos dhigay Waxay la mid tahay Waxay la mid tahay hal.
Ba laba jibaaran.
Mar kale aan ku celiyo oo ugu dambaysa: raadi isla egta qabaa leh xudun bil fur laga jaray labo hakad saddex bil xir hakad iyo dhidibyare dherarkiisu yahay 7 iyo xudhbeedka xudhbeed hal hoos dhigay labo. Dhidibka weyn ee qabaalkuna wuxuu barbara la yahay dhidibka xa. Jawaabta u qor qaabka ah: bil fur xa laga jaray ha bil xir laba jibaaran oo la hoos dhigay a laba jibaaran oo lagu daray bil fur ya laga jaray ka bil xir oo laba jibaaran oo la hoos dhigay ba laba jibaaran waxay la mid tahay hal. Waxaan filayaa waa degmada Yaaqshid inaad jawaabta garateen oo ka jawaabi doontaan. Halow, degmada Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno biidni illaahi albaari waxay noqon doontaa insha Allah.
Waxay noqonaysaa xa bracket furan xa laga jaray labo laba jibaaran loo qeybshay 49 lagu daray ya laga jaray saddex laba jibaaran loo qeybshay 0.25 ama halka afarid waxay lamid tahay hal.
Jawaabtay bixisay degmada Yaaqshiid sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Yaaqshiid su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay degmada Yaaqshiid, Waa Beri, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta, Waa Beri.
Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah x plus 7 whole square divide by 49 ama 49 lagu daray ya laga jaray saddex laba jibaaran whole squared loo qeybiyey sagaal waxay lamid tahay hal.
Jawaabtay bixisay degmada Waa Beri sax iyo qalad, guddiga.
Waa Beri oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyo iyana jawaabtii saxda ahayd maanay haleelin.
Haddii labada degmoba ay soo hareer martay ee yaa isku dayaay?
Ki keenan le ku celi.
Yaa qofkii keenay maba ihine. Meeshan waxaa la diiday oo macalimiintan ay diideen dadkan anfurka zaa'idka u cunaya inay hurdada ka kacaan ay ku mashquulaana loogu talagalay. Waxbarta aan barwaaqa gaarna bilaash looma soo saarayo, waa inay isku mashquuliyaan.
Waxbarta aan badarka cunaya ka dhigeen badarka ku
Alxamdulillah, macalin maqasaan waa ku raacsanahay. Dambiil inaan ka daba qaatan daris la noqdo waayo. Macalin maqaso labada dhibcood isi aniga.
Waa hagaag. Haye, haddii labada degmo su-aashii ay gara waayeen, waxaan uga fadhiynaa jawaabta guddiga.
Saaxiibada na sugayeen.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka, su-aashii labaad ee degmada Yaaqshiid la weydiiyey waa ay soo hareer martay. Waxaa si ka faa'iidaysi ah loo horgeeyey Waa Beri, iyana maanay haleelin jawaabtii saxda ahayd. Su-aashuna waxay u dhacaysa sida tan: Raadi isla egta qabaal leh xudun bilfur laga jaray labo hakad saddex bilxir dhidibyaro dhirirkiisu yahay 7 iyo xoodbeeg 1 la hoos dhigay 2. Dhidibka weyn ee qabaalku waxa uu barbar la yahay dhidibka xa. Jawaabta u qor qaabka ah: bilfur xa laga jaray ha laba jibaaran la hoos dhigay a laba jibaaran lagu daray bilfur ya laga jaray ka laba jibaaran la hoos dhigay ba laba jibaaran waxay la micno tahay 1. Jawaabtuna waxay noqonaysaa bilfur xa lagu daray 2 bilxir laba jibaaran la hoos dhigay 4 9 lagu daray bilfur ya laga jaray 3 laba jibaaran la hoos dhigay 1 4 7 la hoos dhigay 4 waxay la micno tahay 1. Mar kale ayaan jawaabta ku celinayaa. Bilfur xa laba jibaaran waa bilfur xa lagu daray 2 bilxir laba jibaaran la hoos dhigay 4 9 lagu daray bil 49 bilfur ya laga jaray 3 laba jibaaran la hoos dhigay 147 la hoos dhigay 4 waxay la micno tahay 1.
49. Waxaan filayaa in jawaabtaasi saxda labada degmo ee meel ku qortaan, inkastoo degmooyinka midba meel ay waxoogaa
Galabta waa xabeebtiya galaastoo biyo ma u geysiino.
Waa adaal macalin maqasaa loo weydiiyaa biyaha. Su-aashan waa su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, waana su-aashii saddexaad ee tartamayaasha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waaberi, dhegaha fura. Sanadkii 1958-dii shirkii Geneva ee qaanuunka badaha waxaa lagu qeexay dhirir biyobadeedka biyo goboleedka ee 69 dowladood. Haddaba sheeg 86 dowladood.
86.
Haddaba sheeg dhirirka inta mayl ee biyo goboleedka waddanka Brazil marka loo eego shirkii Geneva. Mar kale haddaan ku celiyo, sanadkii 1958-dii shirkii Geneva ee qaanuunka badaha waxaa lagu qeexay dhirirka biyo goboleedka 86 dowladood. Haddaba sheeg dhirirka inta mayl ee biyo goboleedka waddanka Brazil marka loo eego shirkii Geneva. Marka ugu dambeysa waa beri. Sanadkii 1958-dii shirkii Geneva ee qaanuunka badaha waxaa lagu qeexay dhirirka biyo goboleedka 86 dowladood. Haddaba sheeg dhirirka inta mayl ee biyo goboleedka waddanka Brazil marka loo eego shirkii Geneva. Su-aashu waa su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, waana su-aashii saddexaad ee degmada Waaberi. Waxaan filaya Waaberi inaad garateen oo ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Jawaabta Yaaqshiid.
Su-aashaasi haddii aan isku dayno jawaabteeda waxa ay noqon doontaa biidni illaahi albaari. Haddii anagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa biidni illaahi albaari 32 chromosome 64 DNA.
Yaaqshiid, jawaabta min fadlikum. Jawaabtay bixiyeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid sax iyo qalad guddiga.
Degmada Yaaqshiid su-aasha la weydiiyo oo ahayd su-aasha afraad ee dhankooda, su-aasha sideedaad ee su-aalaha guud ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii Yaaqshiid garan weysay, halo Waa Beri.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah 64, 46 chromosome, 23 DNA.
Jawaabta iyadana Waa Beri ay bixisa sax iyo qalad guddiga.
Degmada Waa Beri oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyo, iyana jawaabtii saxda ahayd maanay haleelin.
Haye, DNA iyo waxaa la iska rabaa chromosome.
Chromosomka.
Korkiinana waa ka buuxaan.
Chromosomka waa naga buuxaa, waxaana keena digirtaa keenta.
Haye.
Sidoo kale sisinta waxay keentaa iyada lafteeda qaybo kamid a, laakiin badankeeda waxay u badan tahay digirta.
Suga, beeraley adigu matid.
Laakiin markii
Adigu u kaadi, beeraley matid, hay gooyo, adaa beeraley.
Haye haye, digir haddii la sheego Macnaa beer keliya miya?
Adaa beeraley.
Aqoon ahaan u barta, aniga beer ma ihi, laakiin waa barta.
Fiiri saaxiibkay, aqoon haddaa u barata aboost waayo, jidka waa haysaa.
Haye.
Laakiin lakal jidka aanu ku hayaa asoo laba jibaaran.
Waa garta.
Weligaa digir ma ku cashaysa?
Digir afkeyga ma saar, laakiin cambuulo waa cuna.
Nacfiyaa kaa maqan. Weligaa digirta cagaaran ma cunti?
Digirta cagaar ma cuna, laakiin salbugaan cuna.
Dhamcaso.
Salbuka cunti miya?
Ah.
Salbuka iyo digirta cagaaran isla meeshii waay. Aan kuu soo wareegda haddana, weligaa sisin ma beeratay?
Sisin dad beertay.
Rugurugo.
Maakaal ka waran.
Haddana sisintii markay idiin baxday niyaa ma fashugatay oo saliidda markii soo dhal rabto qaada intaad u qaadata in yaroo sokor ku buubsatay, hayey hayey hayey, ma siisay?
Ma siin, ma siin, ma siin, ma siin.
Rugurugaa la dhahaa.
Ma siin.
Haa, waa kaasaa. Nin yahow, borotiinka ku jira ma la soo koobi karo. Soomaalidan waxaan kaga yaabanahay cilaankan aan marsanayno, cilaanaa noo marsan, nimcadaasoo dhan jirkeena saas u galayso, anaka dhulkeena ay ka baxdaa.
Cilaanka laftigiisaa baxaba, beer waayo cilaanka.
Marka cilaanka inaan iska dhaafno, aan wax soo saarano, nimcadaa meesha ku jirta.
Aawde, aawde.
Guddiga naga
Aawde Islaantii tiri oo islaantii kale buraanburka ku tirisay ya
Beero ka noqon.
Haye.
Rugurugo reyn badana rakaalkii hora waa rifrifnaayey tiri.
Haye. Allah ya cizak, dhinaca kale xataa haddii u fiirin xataa ma fiirno.
Laakiin ogow goyow, aniga caawa waxaan islahay maadaama aan qaybtii kale oo farsamada u wareegi rabo, hal koob qaadata isdhahay, hal xabo ma ugu soo dhacoyo ba aniga.
Si. Halka ma igu soo dhacma, dhinac xal u jifata ka bedelo khashas ahaay.
Ibna.
Dhinac kale fiican aan dhinac xal u jirto feerisna kule asas bagaarisna.
Waa hagaag, haddii labada degmo ay garan waayeen jawaabtii guddiga ayaan uga fadhinaa.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aalaha guud ee tartanka, su-aasha sideedaad, su-aasha afraad ee degmada Waa Beri waa ay garan waayeen. Si ka faa'iidaysiya ayaa Yaaqshid loo horgeeyay, iyana kamaanay faa'iidaysan. Su-aashuna waxay u dhacaysa sida tan: unugyada jidhka ee faraska caadiga wuxuu leeyahay 64 chromosome. Haddaba waxaad sheegtaa meeqo chromosome iyo DNA ayaa ku jiri doonta nuuca unuga isbarmatogniyaamka ee faraska. Jawaabtuna waxay noqonaysaa waxaa ku jiri doona 64 chromosome iyo 64 DNA.
Waxaan filayaa su-aashaasi macnaha qayb ka midana degmada Yaaqshiid oo su-aasha lahayd waa ay ka sheegtay. Nimanka la dhaho Waa Berina ayagoo bilaabay ayay isdaba mariyeenoo 46 ayuu ku sheegay, iyadoo marka horena 64 markuu ku bilaabo gadaal uga laabtay tartamihii u hadlayay, marka way isdaba mariyeen.
Waayahay.
Waa sheekadu macnaha waxay ka dhig 6-9 ka dhig camal ay ka noqoto.
Muhiimaddu waxay noqonaysaa labada degmaba jawaabta maanay garan. 64 chromosome iyo 64 DNA meel ku qorta hadday sanadka dambe soo laabato. Cabdullaahi, haye.
Haddaba labada degmo ma khasaarine, labada degmo waa faa'iidaysteen.
Sanad walba maya, sanad walba waxaa la yidhahdaa sanad walba meel ku qortaa la yidhahdaa, ma la qorta hadda kabacdi waa laga dhaafaa, meel ku duubta ka dhiga, marka qorid buugaaba
Waran, sheekada faraska.
Waayahay.
dhamaanayo.
Buug see loo haddaba waa la qoray, haddaba waa aragtay.
Waa duwan yahay xataa.
Habeenkii tartanka aan furaynin 10-ka sane ee lasoo dhaafay su-aalihii iyo jawaabihii warbaahinta qaranka ka bixina buugaaba nin ka soo dhigay.
Buugaa laga dhigay.
Buuggaas ha doontaan marka.
Saaxiibkayo
buugga laakiin macallin maqasaan kuu aqaan kaartadu bedela. Hadda waxaa la cilmiga oo dhulka waay soo ma kii dayax gacmeedka u wareega.
Hadda sheekadu farase su-aasha ugu
Bunka hadda waxaanba kuu sheegaya.
Waayahay.
Asxaab waxaaba yimid waxay iisu gabartayna abti macaana raalli ahow saaxib ragaaba shaqooyinkaas intay usoo jeesteen wax walboo su'aalba sheegdaan bilaaw iyo dhammaad cilmiga iyo macrifada lagama dhergey laabtoobaaba inta loo samaystaaba liskaga xariisto qoroogob waa laga baxay.
Cabdullaahi
Iyo, hal su'aal aan abaalmarin kugu siina.
Tartiibka saaxibka faat waxaa saacad waa buubeysaa.
Hal su'aalaan ku siiyey.
Isi.
Ookiyaalkaaga meeqa chromosome ah ku jira?
Qaaluu inaa lilah waan iska gashtaa aniga.
Haye, waa dhamaatay Cabdullaahi, ka jawaab.
Hadda okiyaal chromosome ku jiryaa hadda adig naftirkaaga waa ka hoos baxdee.
Ma iga hoos bixin.
Okiyaal ma nool yahay?
Kama hoos bixin. Waxaan
Ma nool yahay?
Waa iska gashtaa.
Ma chromosome meeluusa gelinba male chromosome.
Hay virus ma haye hadale ah.
Cabdulaahi oo labada degmo min afar su-aal iyo afar su-aal ayaan weydiinay, wadarta guud 8 su-aaleed ayay noqonaysaa. Dabcan dhextaalka ayaan geli doonaa.
Waa ognahay, waa ognahay.
Labada degmona intaas Labada degmona intaas
Dhextaalka saasaan ugu jirnaaba. Ee qaybtaada ku darsa dhextaalkaan joognaaye.
Waa inaan degmooyinka u sheegnaa si ay hubkooda u diyaarsadaan.
Ha, waa ogyihiin ayagu laftirkooda waa Ayaga laftirkooda waa yaqaanaan, waa ogyihiine.
Cilmi isku hubeeya.
Hay dhextaalka wax ku darsaya gaabo.
Haye, habeen dhaweed waxaa tiri reer Yaaqshiida ciyaal weera, ani ciyaal Boondheere ah. Maxaa ahayd marka? Bal noo sheeg.
May reer Boondheer.
Ma reer Boondheere, reer Boondheere anagu reer nabadeedaan.
Haye,
Anaga badaa noo dhow.
Ma dabaalatiin?
Anaga badaa noo dhow.
Laakiin midda kale ogow, ayagoo reer nabada ee mar walba oo jimco ah waxay ku tababartaan tartan oo gamuunkay dhiilayaan.
Kaas waa dhaqan jimco ma kaas waaba joogtaba xarunta degmada Boondheere albaabka markaad ka gelaysid waaba yaalaaba.
Kooxdii laga raaya.
Laakiin waxaa ka ilowday jimcaha anaga waxaa waaye ma aha kabdhood ma qabno.
Haye.
Kabdhoodka horta 7da maalin lama joojiyo.
Waa iska soconaa.
Jimcaha waxaa gooni aan u qabno waxaa la yidhaahdo lumbi.
Lumbi.
Waxaa ilowday.
Ludada waay ludada.
Waxaa ilowday.
Cabdullaahi oo saaxiibkii oo anaka haddin kabdhoodna xataa kabdhoodkan iyo dabaasha iyo luqad kastoo la barto diinteen yaaba nafaraysaba in la barto waa shay muhiim ah. Ma nugu caynaysin, ma nugu xumaynaysin xoogaa yar, laakiin lumbiga nugu caaya, laakiin kabdhoodka nugu caynina.
Kabdhood iyo farasuulka waa sunnaday ka mid tahay.
Haa, sunnaday ka mid tahay.
Goyow, goyow.
Laakiin lumbiga le sidi wayaajadi sidi baxla sidi oo jacle la tirinayo, haa kaas nugu caaya, laakiin kabdhoodkan maxuma idinka gashaa reer Boondheere Kabdhoodka xaqay u leeyihin.
Laysma caayin. Laakiin codka wuxuu diiday inuu ka sheekeeyo taariikhda si aan da'diisa inta xisaab la dul tago calculator aan laysugu dhufan.
Maya.
Macallin maqas u tagee.
Maya maya maya, codka asaaba.
Bil fura u galayna xisaabta ahayd.
Bil fur iyo bil xirta laftigeeda meeshaasayba ku dhex jirtaaba da'diis markuu aqrinayo laga fahma bil xir iyo bil fur.
Bisha soo halaha ka dhimo macallin maqasa agtiisa ka anfurhayn aniga.
Si aad u barato.
Si aan wax ugu faa'iidaysto bil xer iyo bil fur taanaan ku wareerin.
Laakiin abiteedka cuntada waa macnaa meelaa ka gelida weynay hadda cilmiga baratid.
Haye.
Ay wax ma cunaan moogta macallimiinta.
Wax ma cunaan.
Bismillah, cilmiga ka buuxo.
Laba godle jajaba, jawaabta
Rooti yaray qalaylay cunaan keliya.
Ma maqlaysaa lama goodle?
Laba godle.
Laba goodley tiri.
May, laba godle waa.
Laba godle may tiri.
Laba godle jajaba ayaad
Ay,
Waa kaasa.
Ee adiga meel kale u socotaay Cabdullaahi, noo kaadi.
Laba godle maa tiri?
Laba godle. Maya, laba godle.
Laba godle. Jajab, laba godle.
Jajab Ama jajab qumane. Xisaabta waa.
Jajab qumane. Xisaabta waa hadda marka hadda waxaan joognaa bil fur.
Ha, bil fur handa marayna.
Codkaa ka soo cabaaday wuxuu yidhi
Isku laba godle mani ani laba godle markee maqla dhegtaa itaagmayso laba godle waxaan u aqaanaa aniga.
Laba godle.
Ayee maya.
Kii shilka.
Maya. Laba godle markaad maqashid hal godle, laba godle, saddex godle, afar godle. Marka laba godle ana markaa maqlo dhinaca kale aan u arkaane laba godle.
Jaraa soo xasuusanaya jar.
Haa, see waay taasaan barta aniga.
Cabdallaha murun galay markaas.
Haye.
Cabdullah maxay ugu quleysaa ii fiirine.
Ramadaan.
Ramadaan alkariim. Ramadaan alkariim muslimiinta meel kastoo jooga waxaan ka codsanaynaa.
Waxaan kusii soconaa kala barki.
Haa, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kastoy ku nool yihiin oo joogaan walaalahooda qof weliba qofkau dhaamo u salaamo noqsado yo hortiis le fiirin wixii isaga hortiis lasoo dhigay dalmiya isku siinin. Dariskaada wax ma helooyaan, afka wax ma gelinooyaan. In daris kaloo kugu sii xigo xaafadda degan tahay magaalada joogtid war magaalada agagaarkeeda dadkasay ku nool yihiin alis weydiiyo. Maana aniga ilaaha isii waa haystaa maxaa dad kale igu quseeyaan la dhihin. Iimaanka Allah hana geliya, iimaanka aanu siisaa'idaayo alisu gargaaraan idin leeyahay. Ramadaanu kariim.
Sidoo kalena markaad dharagtid ha u malayn dadka dhan inay dhargeen. Dadka qaarkooda markay cunaan waxa waaye waxay isleeyihin dadka dhan waa soo cuneen. Marka waa inay kugu soo dhacdaa in ay jirto dad inta aad cuntay aan helin.
Ilaahu aqligaas oo kale noocaas ilaahay nama geliyo kowdhe. Muslimiintana indhaha Allah usii fure.
Ha is ogaadaanaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Cabdulaahiyow, diiniyan iyo dhaqan ahaanka soomaaliniman xitaa ma banaano qofka inuu cuntada iska badiyo. Dhaqankeena soomaalidana ma dhigayo qofka inuu cuntada iska badiyo.
War cusub iyo weela gigiiran gaabaca waa fardabaxaysa. Waxay tidhi inaan dhirigta la iska badin. Annagana buugaba maxaa noogu qoran? Reer Hindey, reer Hindey waa ila taqaan, adaa ila fahmaan. Ma dhirgaanaa la yidhi, luqunta lay ka daalaan maahina.
Dheefshiidkooda wuxuu u shaqeeyaa miya xawaaro ka saa'ida?
May, dheefshiidkooda maaha. Meeshaan waxaa weye iyadoon cilmi xataa loo bixin, iyadoon cilmigii la aadsanaaba, reer Hinday sideeda waa naga cunow badan yihin. Qofka raashinka hal weel inta loogu soo shubo agta laga soo dhigo iyo qofka waaga markuu bara ilaa uu ka jifto dhamis loo ku jiro waa kala cunow badan yihin. Reer Hinday subaxdii waaga markaasba dhadhamiskay bilaabaan, qoraxday ugu ridayn.
Sababta keenay ma taqaan?
Sababta keenay maahan, waa naga cunow badan yihin marka.
Maya, laakiin sheekadaa keenay. Sheeka maqashatii hebel waxay dhahday waa si loo dhahayo. Badarka markuu dhammaado markaas kabacdi la fahmaa inuu dhammaaday. Sheeka lagu boojisana.
Dabka ugu horeysa subaxi marka ay shido, ay shaaha dab ka saarto, dhadhamada iyo cunimada ay
Haddana laakiin ma fahamsana.
Waa ku saxanine.
Ayaan noolay sheekada ma fahmin aan malay. Hindey filimka Hindi ma moodaan laga sheekeynayo.
Hinday marka la yidhi aniga waxay isla yaqaanaan ba mado wardhiigle markay soo
Dumarkaa laga wadaa gal hawsha.
Ma dumarkaa laga codka waa
Hinday haddana maqas adile waay.
Codka waa ay gashay laakiin
Basbaaskan idiin samaysan oo saas weelka yar idinkugu jiro, magala waxa beri soo qaatay fartan inta gashaysan kaan arko cunada isku macaynaysin.
Maanta magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho meel kasta galabti oo jalbeeba oo bajiyo iyo sambuus iyo leeleefo lagu diyaariyey, yaa gambar u qaato oo gambar ku fadhiya?
Codka raggaana u jawaabaynaa. Hay. Ilelefo
Yaa kale.
Waa ka jawaabayna gooyo gooyo.
Waxaa kaloo jirta, abti macaana ayaanay soonka intaan la gelin, adiga soona Xamar Weyna ma warwareegday?
Hay. Haa, koodka agtiisa bajiye iyo basbaas.
Aniga ahaantayda inaceenoo leegu caayi dhowr jeer. War waxaan idhi islaamoo raalli ahaada, habeenkiina waxaa leedihin cawad waa xanuunsanaa, casha ma kari kari, casha ma kari kari. Haa, galabtiina saana bacsu kacnow, bajii soo jiid, sambuus soo jiid, mashmash soo jiid, Hufaaq leeleefo ku dar, jug idinkoo dharagsnaa guriga imaanaysa, casha ma kari kari aa leedihin.
Leeleefo.
Waxaasoo dhan waxaan ku ogaaday, maasha Allah, Allah idin dhaafee, isku dhabar lama aha dadka i maqline.
Haye, okay, waa
Waayahay, tartanka ayaan dib ugu laabanaynaa. Dhextaalkii muddada kooban halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Labada degmo, Cabdulaahi, hubi inay maqalkoodu fasiix yahay.
Halow, degmada waa Beri.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Halow, Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Su-aalihii ayaan markaan saddexda min saddexda su-aalood oo u dhigma degmooyinka ayaan markaan ambaqaadaynaa. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, waana su-aashii shanaad ee tartamayaasha degmada Waa Beri, gobolka Banaadir. Waa Beri, dhegaha fur. Marka la diyaarinayo calcium oxide, waxaa la diyaarinayaa calcium chloride iyo natrium chloride si loo soo natrium oxalate si loo soo saaro 0.022 garaam oo calcium oxide ah Oxalate ah.
Natrium Oxalate.
Imise garaam oo calcium chloride ayaa loo baahan yahay? Mar kale waa Beri haddaan ku celiyo. Marka la diyaarinayo calcium oxalate, waxaa la diyaariyaa calcium chloride iyo natrium oxalate si loo soo Oxalate si loo soo saaro 0.022 garaam oo calcium oxalate ah.
Oxalate. Oxalate ah.
Oxalate ah. Imise garaam oo calcium chloride ah ayaa loo baahan yahay?
Chloride ah ayaa chloride ayaa loo
Marka marka loo baahan yahay. Marka ugu dambeysa ee waa Beri, dhegaha fur. Marka la diyaarinayo calcium oxalate, waxaa la diyaarinayaa calcium chloride iyo natrium oxalate si loo soo saaro 0.022 garaam oo calcium oxalate ah.
Oxalate. Oxalate.
Imise garaam oo calcium chloride ah ayaa loo baahan yahay? Oo filayaa waa Beri inaad garateen oo aad fahmi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Yaaqshiid.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Jawaabta Yaaqshiid.
Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, waxay noqon doontaa -45.556 ama -46 degree Celsius.
Jawaabtay bixisay Yaaqshiid sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aasha 14aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aasha toddobaad ee degmada Yaaqshiid waa su-aashoodii ugu dambeysay. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa, waana laga jaray 45.555 centigrade, waana jawaab saxa.
Kalax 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 kalax. War faraska hortiisa istaag.
Labada uga tag.
War labada uga
Labadan ka tag adiga waxba miska aruursanay adiga.
Allah ilaa adduunyo daris, aakhira daris. Hal saaxibkii waa inuu u cimaa sidaas jecel yahay, waa inuu u yeelaa saaxib sidaan kuu yeelaa.
Maya, hadda hore qodobka oo wuxuu qoraa.
IBS ciidaa soo socotaa idin leeyahay. Yaaqshiiday si fiican loogu ciidaystaa. Aniga ciidda aad iyo aadaan u jeclahay. Agoomankana ha la ogaado, fafaniinka ha la gaarsiiyo. Yaaqshiiday laba dhibcood.
Intee dhigtee?
Yaaqshiid naftigeedaan dhex dhigi.
Yaaqshiid waa badantay meelkasa.
Suuqa weyn oo ciidaysiga suuq bacaadaan idin dhigay. Yaaqshiid laba dhibcood oo kuskus. Yaaq Cabdullahi kalga maxaa iyo Cabdullahi codko saxaw maxaa ii xabiibina walaalkaygi macaan.
Maku xabiibina, Yaaqshiid waa weyn.
Suuqa weynaan u dhigay ee suuq bacaad la yidhahdo lamadan dhibcood ciid ciid waaye. Agoomanka yaan la iloobin, xoogaagooda fafaniinka alla siiyo. Assalaamu calaykum Yaaqshiid.
Waa hagaag.
Waayahay Cabdulaahi, oo mar dhow waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada tartanka labada degmo ee tartamay. Ha yeeshee markaan dhanka farsamadan u baaqi.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ma doonaysaa inaad si sahlan u isticmaasho lacagtaada dal iyo dibadba? Ma doonaysaa inaad goob ama goor walba ka dukaamaysato? Ma u baahan tahay inaad la socoto dhaqdhaqaaqa xisaabtaada xilli walba? Qaado Mastercardka dunidooda ogashahay ee Kaafiye. Faa'iidooyin Kaafiye Mastercard aad ka helayso waxaa ka mid ah inaad kala bixi karto lacagta xisaabtaada IBS Bank in ka badan 1 milyan oo ATM dalka iyo dibaddaba. Waxaad u isticmaali kartaa internetka si aad wax uga iibsato. Inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Inaad kaga jaran karto internetka tigidhada sida kuwa xajka, cumrada, caafimaadka iyo viisaha. Inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee dalka iyo dibaddaba. Inaad kaash la'aan u safri karto meeshii aad doonto caalamka. Haddaba si aad u hesho Kaafiya Mastercard, booqo laanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon, kana dalbo Kaafiya Mastercard ama booqo iposbank.com. Ma tahay arday?
Bal intaan u gudbin habeen dambo labada degmo caawa tartamay natiijadii iyo dhibcaha siday u kala heleen ayaan.
Waayahay Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Yaaqshiid iyo Waaberi ayaa caawa halkan ku tartamay. Labada degmo waxay soo bandhigeen tartan qurux badan iyo dadaal. Degmada Yaaqshiid ayaan ku horeynayaa. Waxaa la weydiiyey degmada Yaaqshiid toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood oo la weydiiyey waxa ay ka jawaabeen afar su-aalood, saddex su-aaloodna waxa ay kaga jawaabeen qaabka faa'iidaysi ahaana. Sidaas degmada Yaaqshiid waxay ku keensadeen 14 dhibcood. Degmada Waaberi iyana waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, laba ka mid a toddobadii su-aale la weydiiyey ayay ka jawaabeen, sidaas ayayna ku heleen afar dhibcood. Waxaana caawa ay guushu raacday reer Yaaqshiid. Habeen dambe waxaa tartami doona Waxaa habeen dambe tartami doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland iyo magaalada Buulo Burde. Hiiraan iyo Nugaal ayaa habeen dambe tartami doona, laba degmo oo ka kala tirsan. Waanu mahad celinaynaa guddiga barnaamijka, ugu horeeya guddoomiyaha guddiga Yaxye Cali Faarax. Waxaa barnaamijka wadajir usoo jeedinaya Cabdulaahi Codka, Ayaan Dhool, aabbahaa aan idhaahdee Gooyow iyo Bunka. Waa mahadsan yihiin. Kaamirooyinka waxaa naga caawinaya caawa muuqaal duubayaasha waa Shuuriyaako iyo Daadir Haaruun. Dhanka farsamada raadiyaha iyo TV-ga waxaa caawa inoo joogay
Fahad Geele iyo weliba waxaa noo joogta Nastaaxa Cabdijaliil iyo injineer Fu'aad Muxidiin Khaliif.
Abtimacaana wax lasu sheega ma xume, abbahaaya aniga ma isu ekaa karnaaba horta.
Waayahay, waan hafay, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan caawa tartanka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe Garowe iyo Buulo Burde.